Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa ku dhawaaqay nidaam cusub oo loo guurayo islamarkaana ku aadan dhismaha maamulka gobolka Banaadir. Hase yeeshee, muxuu yahay nidaamkaasi uu Amiir waqti xaadirkaani ku dhawaaqay? Nidaamkani may kasoo horjeesan doonaan guddoomiyaasha degmooyinka waqti xaadirkaani marjaraha u hayo? Hase yeeshee, 4.5 ayuu sheegay in guddoomiyaha laga guuri doono, nana loo guuri doono qof iyo cod in lagu soo dooro doono degmooyinka waqti xaadirkani magaalada Muqdisho ka jiro. Hase yeeshee, Amiir ayaa shaaca ka qaaday in haatan wixii ka dambeeya uu meesha ka saarayo in la qabiileeyo maamulada degmooyinka. Waxa uuna tilmaamay in qof kasta lasoo magacaabayo la eegi doono shaqadiisa iyo waxa uu qaban karo si looga gudbo nidaamka qabiilada ee degmooyinka waqti xaadirkani lagu soo magacaabayo. Degmooyinka la qabiilaynayo ma shaqayn karto, ayuu yiri. Reer hebel ayaa degmadani leh mana sii jiri karta, ayuu yiri. Shan qofood oo walaalo ah haddii ay shaqaynayaan, kuwaasi ayaan qaadanaynaa, ayuu yiri duqa magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, sidoo kaleeto waxa uu shuruud ku xiray in guddoomiye kasta laga rabo inuu aad u yaqaano degmada, maadaama ay saaran tahay mas'uuliyad weyn, kaasina lagula xisaabtami doono. Hase yeeshee, qof dool ah oo aanan aqoonin degmadiisa xil looma dhiibayo, ayuu yidhi guddoomiyaha duqa magaalada Amiir. Hase yeeshee, tani ayaa noqon doonta mid cusub oo dhalanteed ku noqonaysa degmooyinka magaalada Muqdisho oo 20-ka waqti xaadirkani xargaha sii jaranayo. Waxaa kale uu yidhi: waxaa idinka rabaa qof waliba degmada aad mas'uulka ka tahay in aad ka warqabtid, dadkana loo naxariisto, aanan dadka la dhibin. Hase yeeshee, dhinaca kale, hadalka ka soo baxay duqa magaalada Muqdisho ee la xiriira in laga guurayo nidaamka 4.5 ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa dhaliyey hadalhayn xoogan iyo falcelin, waxa ayna dadka su'aalo ka keeneen arrinta, maadaama isagooba matalaad qabiil oo ku yimid kursiga waqti xaadirkan uu ku fadhiyo. Axmed Cumar Ducaale oo ka mid ah dadka ku xiran telefishinka Bidhaan TV ayaa sheegay: asagaba qabiil ayuu ku yimid, one man one vote kuma imaanin. Markaas ayuu ku leeyahay degmooyinka waxaa loo guuri doonaa one man one vote ayaa loo guuri doonaa, ayuu leeyahay. Cabduqaadir Maxamed Jeelle wuu saxan yahay qofkii qabiil inuu guddoomiye degmo ku noqdo rabo gobolkiisa u laabto. Siraaji Axmed waxa uu sheegay asagana wuu iska hadlay oo ma oga sida ay gobolka Banaadir waqti xaadirkani uga socoto isi doorashada, laakiin waa mid u muuqato inuu ku doonayo kursigiisa inuu ku sii xirto. Hase yeeshee, Ifraax ayaa iyadana waxay tiri: waa saxan yahay qofkii qabiil rabay inuu ku noqdo tuuladiisa u laabta, ayuu yidhi. Guddoomiyaha duqa magaalada ayaa waqti xaadirkani waxaa la gelinayaa cabasho aad u xoogan, isaga oo sheegay in 4.5 laga bixi doono, maadaamuu laba jago isku haysto guddoomiyaha duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir oo isku yahay guddoomiyihii iyo duqa magaalada in la kala qaado ayuu waqti xaadirkani colaad dhex dhigay 20-ka guddoomiye ee ka jirta gobolka Banaadir. Hase yeeshee, guddoomiyaha oo arrintaani faahfaahinaya ayaa yidhi:
Magaaladan oo nabada oo aan qori lagu arag, oo aan askari lagu arag, oo aan checkpoint lagu arag, oo askar iska socoto dhar caadiya ul wadata lagu arkaan gaarsiin karnaa. Laakiin waxay nooga baahan tahay hawl. Guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye waaxeed, guddoomiye laameed, derisayn, ilaa meesha ugu hooseysa 10 tirin. Haddii aadan qaadi karin, culaysna ay kugu tahay, iska soo celi, waa laga qaadaya. Qofka degmada uu madaxda ka noqonayo ama degaanka uu madaxda ka noqonayo waa inuu yaqaanaa. Haddaadan aqoon ma ka noqon kartid madax. Degmada haddaad dool ku tahay kama noqon kartid madax. Laanta haddaad dool ku tahay kama noqon kartid madax. Waa inaad taqaanid guriga reer hebel waxaan ka dhaceen, reer hebelaa xanuunsan, reer Caliyuu ka soo baxay cunugan wax khalday, gabadha la dulmiya waxay ka dhalatay gurigaas. Inaad taqaanid, waayo dadku waxay aaminaan daday yaqaanaan. Idinka waxaa laydinka rabaa inaad taqaanaan degmooyinkii, dadka degan guriga, oo aad dhihi kartaan reer hebelaa degan. Cidda ku soo korortay waa inaad taqaanaan, waa inaad ku khasabtaan marka inay idiin soo sheegaan. Guddoomiyahu, guddoomiye ku-xigeenkaaga ama guddoomiyaha laanta ku dheg, guddoomiyaha laanta oo guddoomiyaha waaxda ku dheg, weydii. Hadduusan soo samaynin, qofkaasina lama shaqayn karo, wuu baxayaa. Markaan imid waxaan idiin sheegay inaan bugcad wato, aan qofna bedelin. Qofaan bedele maa jiro.
Xaaladdu inay bedesho maahayna, qofaan bedelay ma jiro. Qof kasta ee la bedelay, xaaladdaa bedeshay. Haddana ma bedelayo qof, shaqaan bedelaya. Marka waxaan kaloo ka bixi doonaa mar dhow, haddii Ilaahay yidhaahdo, degmooyinkan la qabiilaystay absolutely ma shaqayn karto. Reer hebelaa degmadaan markaad reer hebel ka qaadid, reer hebel u dhiib, ma shaqaynayso. Laakiin adi saaxiib waa ahaan karnaa, qaxwo waa isla cabi karnaa, kafe waa isla cabi karnaa, ilmahayga adeerkoodaa tahay ama ilmahayga eedadoodaa tahay. Shaqada haddaad iiga dheelaysid, kuma rabo.